Sheegtay oo keliya nin kaliya gaar haya, ma jiraan dad kaloo dhibaataysan?
Baaraka Allah walaale, su-aashaadu waa su-aal.
Ha, hadaayatay sheegeen ma duushaa baan fadhiisinay bay dheheen.
In adeer
Ku soco, shiikow.
Mu'ta Saadiq.
Tiqiya waa ku maqlaa, baarakallah. Waxaa ka mid a dadkaas hadda madusha sida Dahartiin sheegay, haddayna qolkii waxa weye walaal Cabdallah aan ka sheegnay gaar haye oo isaga aan ku sixirnay inuu lacag bacsado, lacagtuna ay isaga ka cararto. Ilaa tukoyd maayo. Walaalo badana waa jiraan. Walaalo waxaa jira sababo jira awgood aan u sheegi karin, oo waxa weye dadkii noo soo diray ee dheheen waxa weye kadib ka dhaca, oo waxa weye ilaa caawa maadaama arrintaas soo shaacbaxday nala soo wacayo, nala lahaa waxa weeye arrintaas ka baxa oo dadkaas afashilinana. Xitaa mid aan nii raaciyo aan ku darsado waxay tahay, waxaa jira xitaa dad socialkan inala jooga oo meekara ah, oo dadkan waxa weye meelahan qolalka soo furfurta ah, oo waxa weye dadka noo soo adeegsaday. Dad badan baa jira noo soo adeegsaday, xitaa qaarkood hadda ay hoos fadhiyaan.
Baaraka Allah. Daahir, adaan su-aal ku weydiinaya.
Sidaa sheekh.
Daahir Diin, adaan su-aal ku weydiinaya.
Aniga hadalka noo daaya, hadalka noo daaya, daartiha aadinina, hadalka aadinina. Aniga iyo Suldaan.
Daahir Diin baan su'aal weydiinaya.
Way, hal mar, hal mar suga, suga. Cabdiqaadir.
Hal mar Muud.
Cabdullaahi sug.
Aamus hal marade.
Hal mar sug, Cabdullaahi sug, hal mar sug.
Aan isku ixtiraamna hadde waa ku ixtiraamayna marka wax weydiinaysa.
Hal mar sug. Maya, no, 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 annaga meesha dad islaamaan.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya, Sheekh Sheekh Cabdallow, Sheekh Cabdallow, inaad anaa ku siinaya su-aashaasaan kaaga jawaabayaa.
Su-aasha waa ku dambaysaa.
Hal mar ha
Horta annaga dad islaamaan nahay, caqiidadooduna ay saxan tahay.
Raalli ahow.
Sidaa daraaddeed qof kasta waxaan leeyahay, Ilaah baana wax dila, Ilaah baana wax nooleeya. Nooleeyaha iyo dilaagu waa Alla subxaana wa tacaala.
That's true.
Taasi horta halkaas ku qabsada. Arrinta labaad ee halkan caawa aan raba inaan ka sheego waxaa weeye inaad barato inaad qof sixirto waxaa ka wanaagsan inaad barato haddii lagu sixray.
Warhaye Daahir Diinow, dee candhacli subay tuuraysa, maxaa kaa siyaabsay dee?
Naga gal, muud, muud gal, baastar iyo muud gal, wax micnaa ma lihid, iska fadhi meeshaada.
Naagii dee Daahir Diiniyo qolka ma uga degaa fadaraha?
No, no, abti baa abti u kaada, barnaamijka waa socda abti, raalli noqo.
Waxaa ka fiican inaad barato inaad qof sixirto, inaad barato inaad sixirka sida lagu sixraayo, sida looga hortegi lahay aad barato, isku difaaci lahayd. Taasaa ka qayr iyo baraka badan. In aan aamino sixirka oo hadda halkan aan sheer aad ugu samaynana waa shirki weyn weeye oo khatar ah oo diinta looga bixi kara wey. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa labada nin oo halkan fadhido, laba nin annaga waa u fadhina, dad kale noo aamuso, daardiya noo aamuso. Kitaabka aad haysataan iyo aqoontiina iyo cilmigiina ani Sultaan Xasdayna waan kala hadlaynaa caawa.
Waa siinayna. Okay, waa kaaga baxaynaa, ku siinaa, dhegeyso.
Dhegeysta horta, dhegeysta, halkaan dhamaysto. Aniga Suldaan Xasan Daynab.
Made inaad de Maxamed Caliyow, ninka hadalkiisa ha dhamaysto, bal hadal kala hela inaad sida
Suldaan Xasan Daynab caawa fadhino. Kitaab kasta oo caawa isleedihin waxaa ku sixri kartaan ama cilmi kasta isleedi waa leedihiin. Caawa si open ah loo wada hadlaa, daartaa birina ballamiya, ama hadda idin fadhinaa labadiina bas nala hadla. Suldaan Xasanaan siinaa hadalka, anigana waa uga dambaynaa. Ha.
Kala hadlayna noo sheeg marka.
Hadda Suldaan Xasana qaadanaya hadal.
Hal kelmad baan Okay, hal kelmadaan kuleeyahay, Daahrow, dhegeyso. Daahrow, hal kelmadaan kuleeyahay. Niyow, horta sixirku xabiibu rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam baa la sixray, waxaana ku soo degay qul acuudu birabbi nnaasi iyo qul acuudu birabbi lfalaq. Udgoonihii Nabi Maxamed baa horta la sixray. Sixirku wax jira wey, sixirku waa wax jira wey.
Layskuma haysta inay qof sixri karaan haddii Aniga kuma haysano, laakiin cilmigooda ayaan rabaa inaan tusiyo.
Haa, dhegeysa. Ma jiraa tiri, mogta, ma jiraa tiri.
Markay meesha rag waaweyn fadhiyaan inaysan cilmi lahayn yaan rabaa inaan tusiyo.
Ma waan siinaynaa, ma jiraa tiri.
Waxaan kaloo kasoo horjeedaa magacaan isticmaalayaan oo ah dile iyo nooleeye, waa kasoo horjeedaa.
Haa, marka aniga nafteeda marka dhaxtaalkan qaadan doonaa ee hore u socda, sheekhu qaada bahashaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dile iyo nooleeye waa Ilaahay wey, cid kale ma.
Suldaan Xasan Daynab qaado.
Walaal Suldaan, hal su-aal baan ninkaa weydiinaya.
Meeshii aan soo ogeyn dhig, barta dhig, barta dhig aan soo ogeyn.
Raalli baa ahaanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii baa wax dila, wax nooleeya. Sixirku waa run, waa jiraa, waa wax jira, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun.
Kuntum saadiqiin.
Saadiqiin ma haysug, saadiqiin buu ku leeyahay.
Yaqaano, ma yaqaano.
Haa, saadiqiin. Ninkana ma ninkana shik sheegana, subxaana.
Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun weeye. Soco.
Saadiqiinku lahaa.
Suldaan, soco.
Ninkaa ila doodayo Daahiro meesha waa igu baabiinaysaa. Marka waxa weeye horta Waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda Qur-aanka uu ku leeyahay, weydiiya kuwa ehel cilmiga ah ee cilmiga raasikiinta ah haddii aynan aqoon u lahayn. Ilahay baa saa inagu tabaaraka wa tacaala. Marka arrimaha sixirka iyo jinka iyo arrimahaas qof markuu ka doodaayo waxaa fiican waa aqoon.
Qolkiiba nin baa
Maya, waa lagu soo kusinaya, waa lagu siinayaa.
Maya.
Sheekh Cabdalla, mayna qolka anaa maamulaya inaad laakiin labadooda ha isku darsadeen.
Hadalkuu ninka qaaday. Waxaas waa dhaqan.
Waa fiiri, labadooda ha isku darsadeen, labadiina isku darsada.
Hadda u dhiibay isaga afxiray.
Fiiri inaad macalin. Sheekh Cabdalla.
Ninkaani
Sheekhow, isdeji.
May, markaa barnaamij Sheekh Cabdallow, inaad barnaamijka aniga ii daa. Fiiri, anaa idiin kala fiiri. Waxaa hadlay marka hore Suldaan Xasan baa hadlay oo Daahir baa u dhiibay. Daahir soo gabagabay, labadiina
Annaga haddii aan kala sheekaysanayno.
Soco.
Waa kala taali hadalkana siiya.
Daahir, culimadu waa daarood, ayaan loo gafin meesha saaran.
Dhegeysta, nimankaas haddii horta dhegeysta, hadalka waa soo koob. Ani laba kilmaan ba dhahayaaba ani
Meeshaa qabiil ma yaala deeriyo, qabiil qabiil iyo waxaa foogananiyo.
Ninkaan Ninkaan laqwiga ku hadlay dhegeysan mayno, noo gafay annagana. Hadalka isagaa maanta dhan hadba dhinac u tuntuunsanaya.
Horta dhegeyso, waa kuusoo koobayaaba. Maxaa isu dhibaysaa? Waa kuusoo koobaya.
Maya, Sheekh
Inaadeer hadalka fiiri, hayskiis kulligiin.
Naga soo deji qolka, Muurta naga soo deji meeshaan. Muurta Saadiq naga soo deji.
Saadiqow, shiikha la hadal marka waaye.
Waaye.
Dhegeysta.
Daardiniw, daardiniw.
Dhegeysta.
Nimankan horta Daar Calasow iyo duulaanka ay soo qaadeen waa duulaan wuxuu ahaa dood ahoo cilmi iyo diinta maxay ka qabtaa. Qof walboo caqli u saaxiiba ama wax garanaya oo diinta yaqaanaa og in qofka sixirka uu dembi yahay, laakiin nimanka niman waxay ku shaqaysanaya wey.
Dhegeysta adiga marka, dhegeysta adiga. Hadda ani waxaan ka hadlayaa marka qodobka, waxaan ka hadlayaa burjiga iyo sixirkaan ka hadlayaa. Fiiriya, hoos iga dhegeystaano. Hadday cilmi leeyihiin caawa furaynaa kitaabka ay leeyihiin, waa wadanahaan furaynaa. Carar shan baan sheegayaa. Sixirka waxaa lagu soo koobay iyo burjiga shan waxyaabood. Maxaa waaye? Samaa'i, naari, maa'i, arliyo iyo hawaa'i. Carar hadday markaa aqoon leeyihiin ha sheegaano godka oo ka kacee ugu adag, ha sheegaano, iyo ismiga qof baan magaciisa sheegayaa, godka uu yahay ha sheegaano. Hadday intaa sheegi karin, diinna ma yaqaanaan, sixirkuna waa baba.
Rukaadi ikaas Daahir Diini.
Hadda adigu shanta qodob aad sheegtay ku celi, Daahirow.
Waa samaa'i.
Shanta qodob aad sheegtay maxay tahay?
Daahir Diini bislaa jooga, hoos jooga, soo qabadii aan ogaanaysay wax ugu qabteen horta.
Haye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Soo qaba horta bislaan dhegeysanaynaa.
Bisla soo qabanaya. Sida.
Daahir Cabsi waa
Sida Daahir, sida.
Dhegeyso, maya, qasta ma waa maa'i.
Markaad maqashay culummo daarada soo baxday, dagaal baad ku qaadaysaa. War Daahir, xagee adigu u socotaa?
Dhegeyso, maa'i.
Haddii ahaan lahaayeen caawa dayn lahaa somaa.
Culumadii dadka loo soo jeedinaysay asagii wuxuu siiyaa qolkaa la xiraa.
Dhegeysta, dhegeysta.
Marka hore isoo mar yiri, isoo mara.
May, midda kale, Daahirow, maxaa ka leedahay nimanku su'aal bay soo gudbiyeen oo daayatay haddana qolkii ka sheegeen oo ah Kuwii soy bay leeyihiin waa nala soo xiriirta.
Waa been, war waxaas waa been.
Waan xiriir la
Entertainment ka dhigin.
Daahir, maka arag arrinta ayada ah makuu wallahi makuu bilahay inay sawirka kula shaqeeyo.
War waa been iyo fiiri nimanka horta, fiiri horta nimankan inay wax yaqaanaan waa laga yaabaa. Laakiin waxa aqoontoodu waxaa iga isqalday. Horta ninka Quraan ma yaqaano, waa arkaysiin. Waa labo. Ninkan markuu hadlaya wuxuu leeyahay Nimcaan Guuluda ila soo xiriiro marna leeyahay, marna Qaalidmuna ila soo xiriiro leeyahay. Horta fahan. Okay, haddaba waxbaan idin sheegaa, dhegeysta. Burjiyada naari, maa'i, arliyo iyo hawaa'i. Dhegeyso, ismiga markuu qofka magaciisa xiran yahay waa la yaqaanaa, waa qof burji leh. Ninkaa markuu ku dhahayo awowgiisaa Kabtan Ayuub saas ahaa, wuxuu garan waaya xitaa inuu ku yidhaha qofkaas ismigiisa xiran oo Ayuub ah ama Cabdirasaaq ah, inuu ku yidhahda waa garan waaya. Ma keeni kariyo xitaa magaciisa fahmi karin. Dhegeyso marka, Sakariya waa furan yahay.
Sakariyana waa ku daray.
Sakariya waa dadka ugu fududba.
Sakariyana waa ku daray.
Dhegeyso, fiiri, maa'i kaliya maxay u kala baxdaa mataqaanaa? Maa'i kaliya, biyaha kaliya waxay u kala baxaan burjiga biyaha iyo sixir kaliya waxay u kala baxaan kii samada ka imaanaya oo samaa'iga ahaa, samaa'i maa'i ahaa, kii ceelka ahaa iyo kii badda ahaa. Saddex biyood waa. Fiiri.
Waa saddex biyood.
Biyaha kaliya cilmigaas fiirso, hoosay ga dhegeysanayaan. Waa kii cirka ka imaanayay, waa kii Dhegeyso adiga horta.
Adiga naftigaaga waxaan yaa kula baray, ma ku shaqaysan jirtay marka?
Nabiga kii lagu sixray kii maayiga ahaa buu ahaa oo ceel baa loogu riday ku socdaa haro.
Dhegeyso adiga. Waxaa weeye waa kii, dhegeyso adigu, waa kii cirka ka imaanaya, waa kii badda, waa kii ceelka, biyaha ceelka.
Haye. War ninkaan naftigiisu nin sahlan ba maaha.
Saddex biyood ma yihiin? Arliya ama turaabta, waa carra madow, waa carra cad, waa carra gaduud.
Ha.
Fiiri.
Waa saddex kale, waa three haddana.
Saddex kale ma tahay? Saddex kale ma tahay? Okay.
Ha ha, waa qalinkii buggayga haysta, waa qoraya anugu ku soco.
Fiiri. Aniga de ma rabo inaan cilmi ahaan aan ma taqaannaa toos aan wax kasta uga sheekaysto ma aha mufta. Waxaan rabaa marka, Daahir baa lagu yidhaahdaa, maxaa magacaada ku dhammaadaa? Okay.
R.
Cabdi muxuu magaciisa ku dhammaadaa? Kee furan, kee sixiran?
I.
Waxaa xiran Cabdi, waxaa xiran Cabdi baa xiran, Daahir baa furan.
Ma baran anugu waxaa.
Maya, Daahir baa xiran oo ra' ku dhammaanayo, Cabdi baa furan oo i ku dhammaanayo. Fahan adiga horta.
Barti.
Waa kow. Waxaa la rabaa marka haddii nimankan oo cilmi soo fadhiistaan, kee burji adag ee burjiga cirka oo roob ka imaanaya, burjiga biyaha badda iyo burjiga ceelka, keebaa adag, kee sixirka loo isticmaalaa oo ugu awood badan? Ha sheegaan.
Hadda nimanka caawa intay Daahir soo qabsadaan ama istaagga kaa ridaan marka.
Adiga dhegeysta, anaga cilmi u fadhinaa meeshaan. Kow, carra madowda iyo carra gaduudka iyo carra cadkase, kee burjiga oo sixirka loo isticmaalayo burjiga?
Iyo carra cad.
Ha ka jawaabaan hadday cilmi leeyihiin, laakiin dadka yaan la waabinin, dadka istaaggaa laga ridaa.
Okay.
Dadka ilaah looga baqa maahane.
Okay.
Dadka annaga waa dhadhaamin karnaa.
Cilmiga hadda adeegsatay waa kii sixirka.
Wareega Daahir, waa waree Daahir, nimankan hadda aad la sheekaysanayso, sugda horta Cali, ninkaad la sheekaysanayso, qofku waxa fiican marka uu aad la doodayso ee aad la samaynayso mujaadalo ama xiwaar ama dood oo aad la geliso cilmiyeysan arrimaha ku saabsan, wax daruuri ah oo aasaas ah qofku inuu qur-aanka yaqaano iyo axkaamta yaqaano.
Dhegeyso Sultan, Sultan,
Qof inaad axkaamtii iyo qur-aankii aan garin, hadda haddii nimankaa waxay u degeen sooma anay arkeen, wallaahi anayga carareen, wax kale uma degin deanow qur-aan ma garanayaan, daliil ma garanayaan. Nin qura hadda laba aayadood oo sixira akhrin kara oo noo sheegi kara kuma jiro. Marka Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Kuwa aan wax aqoonin hadday kula hadlaan, waxaa ku tidhaahdaa bay bay, nabadgelyo.
Qaaluu salaama. Salaama.
Marka dad noocaas in waqti lagu bixiyo oo juhal ah oo aan aqoon lahayn waa ceeb wey.
Wadaadha, waxaan la yaabana mataqaana, waxaan la yaabanahay. Fiiri, waxaad ii keenaysaa Daahir, waxaad keenaysaa kitaab gaab, fiiri, kitaab gaablow baad la hadlaysaa.
Marka mid kale waa ii sheegaya. Hadda dhegeysta, qorshaha socdaa idin fahansiinaya marka qorshaha socda.
Fiiri cilmiga wax yar Daahir,
Taabgaablo waa nin naga dhegeysta, cilmiga annagaa haynaniyo adaarta annagaa
Inaad sugdaniyo ninkaan
horta may dhegeyso, horta dhegeysaan kuri.
soo socda kuu sheegin.
Okay, kitaab gaablow baad la hadlaysaa, haddana waxaad u keenaysaa nin cilmi iyo diinta ku hadlayaad u keenaysaa. Fiiri, waa dab iyo naar baad isu keenaysaa, isma qaadan karto. Kitaab fiiri, baasha waxaa la rabaa suldaankan carabka halkaad aad ka keentay ee aayadaha daliilinayo maba loo baahnaba.
Adkaatay.
Nimanku aayadaha oo dhan ba khatar bay ku yihiin. Inaad fahamta isku day, inaad cilmiga falsafiga kala sheekaysataa wey.
Horta dhegeysta, waxbaan ku fahansiinaya. Dhegeysta horta. Horta aniga waxbaan idinka hadlayaa iyo nimankan hadday cilmigan yaqaanaan, Harudu Maaruud hadday yaqaanaan, kitaabadii qoreenna annaga kala hadlaaya. Hadday diin yaqaanaana, Sultaan Xasan baa kala hadlaya. Horta dhegeysta, fiiri, taas horta waa taas.
Waa hadal kaliya wey.
Kumana dhacaa markaa aniga sheegay labada jin ee labada magacay wateen oo laba jinni ah oo Ibliis uu xil saaray dilka iyo ma taqaannaa waxay beenta isu sheegeen in noolaynta uu xil saaray. Markaan sheegay qalbigaa jabay nimankan. Kow, yaa isticmaala godadkaas? Waa doodii hadda aan soo waday. Xaggee joogaan? See loo isticmaalaa magacyadaasi? Qofka marka magacaas uu la baxayo muxuu sameeyaa? Shuruudaha uu buuxinaya muxuu yahay markuu magacaas la baxayo? Ayaga in iskala bixin laga yaabaa, in shuruudihii la mariyey laakiin cilmi ahaan aysan aqoonin waa laga yaabaa. Fiiri, dadka aan tacliinta lahayn kuwa sixirka yaqaanaa ka bartaa, qofka jaahiliinta waxa baran kuwa sixirka bartaa ka fiican soolama dhihin.
Laakiin Daaro, nimankaa waxay dhaheen saddex nin baan
Xitaa aqoon darro si loo neceb yahay nimankan, xitaa sixirkiisa waxba ka fahansan. Taas waa issue. Okay, maxaa kaloo ani hadalku soo dhex galay oo nimanka aan u qabjibiyey? Fiiri, wiigii hore waxaa laga sheekeynayay oo promotion loo sameeya, la promote garaynayay qaniisnimo ayaa la promote garaynayay oo share out loo sameynayay. Caawana maxaa share out loo samaynayaa? Sixir baa share out loo sameynaya dad saaxirin.
Sixir. Dee Cabdullaahi Duuflaa keenay nimankan.
Dhegeyso.
Cabdullaahi Duuflaa keenay.
Ya.
Yaa lagu eedeeyaa marka?
Marka
Cabdullaahi Duufla qolkiisa nimanka ka keena annagu hadda.
labada nin Labada nin annaga hadda intay meesha saaraa labada nin qur-aan ku akrinay, runtaa ii sheeginaa oo amuuda u galnay, qur-aan ku akrinay labada nin. Laba shaydaan bay ahayn, waana cadaabnay.
So Daahir Cali Sow maqlaysaa?
Yow, sheekada midnaa fahmin.
Anigu waxaan la yaabanahay nimanka Daahir Calasow iyo Sheekh Xasan meeshan jooga oo meeshanba dadka madaxa kaga haysta waxa howlahaas nimanka isku soo lugooyey.
Niyow, dhegeyso, dhegeysta, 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 dhegeysta.
Albaabka garaacaya nimankan annagii afaare meesha annagii xeebta noogu soo galeenba ay nagu dul camirteenba.
Waraa murti.
Adduunkaba horta niyow nimanka horta ma duushaa waxay dhaheen.
Anaa haddaba arrin baa idin sheegaya.
Dariiqii baan ka tuurnay Meeshiina waa ka saarnay bay dhaheen gaarahaya.
Anaa baa arrin idin sheegaya. Anaa arrin idin sheegaya. Nimanka la sixray ayaan idin sheegaya TikTok.
Haye, sii daa. Sii daa, waxbaa og tahay.
Nimanka la sixray cidda sixirtay iyo meesha loo marna anaa idin sheegay.
Sii daa.
Waxaan ma aha nimankan waa iska camirnayaan ama war yaroo haraf ah, macnaha wax yaroo bidhifay heleen, ma fahamta, ay iska sheeganayaan qaraxyada amaba qof ka mid ahaa ah labadood. Aniga weli waxaan aniga ogahay labada nin kay Saadaq u qorreeda khatara kan ay u qorreed sheekh waxa ma aqoon, waxa ma aqoon, kan wax ma yaqaana, kan waa iska soo watay, magacu iska soo qortay. Dadka la sixraan kuu sheegaa marka aniga oo si caadi loo sixray oo laga shaqaystay oo sixir loogu tegey oo masaabiir lagu rakibay oo la taagay oo la madoobeeyey yaan kuu sheegayaa. Waa ninka la yidhahdo Maduusha.
Sii daa. Kaat. Waaba sheegeen.
Ninka la yidhahdo Maxamed Cali.
Qolka Cabdullaahi bay ka sheegeen.
Ma sheegeen?
Asagana waa sheegeen oo wallaahi.
Ninka la yidhaahdo Murtimaal.
Haa wallaahi.
Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yare.
Inna lilaahi wa inna ilayhi. Adigu boqolkaa joogtay marka.
Dhegeysta ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yare.
Qolka ma GB baa ku joogtay? Ma GB baa ku joogtay qolka? Haya.
Cabdullaahi Yare ma yahay? Waa kow afar ma tahay?
Waa afar.
11 qofood weeye
Haa.
oo gabdho, rag iyo dumar leh oo marka ay soo galaan maaragtay live-ka ayaga dhanba yaalug baa qabanaya. Way ciishoonayaan, way diiqoonayaan, diiqada taqana, way ka baxayaan.
Waa wareeraya, waa yaxyax baa ku dhacaya.
Ma fahamtay? Habkii loo sixray fiiri, dadka la kabtuuray darwiishoodaa kamid waa la kabtuuray darwiishood maskaxiisa
Si fiican. Khamri baaba lagu saladayba.
Xitaa fiiri marka informationkii iyo meeshii laga soo galay iyo xogta daartan annagaa si publiga u bixinin, caddayntana keenayno, ma fahamta, dadkaas masaakiinta ah.
Ani horta sixirkaa waa i saameeyey. Laba telefoonoo aan watay waaba laga dafay, qolo qaadatay lama yaqaan.
Laba sixir.
Wareer bay wada islaamaya, ma la maqlayaa halo?
Sii daa.
Ma la maqlaa? Murtimaal horta magaciisu waa xiran yahay. Murtimaal waa M buu ku dhammaadaa, ma garat? L L buu ku dhammaadaa ka wadaa.
L ku dhamaadaa.
Haa, waa xiran yahay, marka waxba lagama qaadi karo. Laandheero laandheero dhalay. Waan idin salaamaya horta. Yo, nimankii baan idinkaga sheekay, waxaan waa iska khiyaaliye, waxaan ninkaan sheegay been wey hadaa waxba kama ogey. Wax la sixir ma jiraan. Sixirkana waxaa ka aakaya summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun baa ka adag, aayadda saabaa ka adag iyo mataqaanaa bahalkii. Laakiin nimankii meeshaan soo fadhiistay horta anigu waxaan aaminsanahay inay niman fusta ahaayeen, wax ay kala ogaayeen iyo waxay fahansanaayeen midna ma jirin. Fuustayna ahaayeen. Fuustaasna maxaa Cali baa ka dambeeyey, ma garat? Fuustaas
Kabta lama rabo, kabta lama rabo.
Cabdullaahi Yaraa keenay, Cabdullaahi Yaraa keenay.
Maxamed Cali baa watay nimankan iyo anaa idiin sheegay.
Murtimaalow.
Maba ogeyn, maba ogeyn.
Wallaahi ma wadan Maxamed Cali, wallaahi uusan ka warqabin.
Midda kale Maxamed Cali aan kaaga sheekeynaya.
Ma uusan ogeyn Maxamed Cali inaad.
Waa emotional Maxamed Cali nimanku markii ay labada magac u sheegteen oo uu maqlay, maadaama uu kitaabka ku soo arkay dadka sixroolayaasha ah ee khatarta ah labada magac ay adeegsadaan, maadaama uu kitaabka ku soo arkay oo kitaabka gaabnaa ku soo arkay, Maxamed Cali emotional noqday.
Kingiqani quraan buu Kingiqani waa fulay.
Haa, atatatata. Waxaa wallaahi
Sababta aan idiin sheegaya ma ay sutaan hadhe sabab anigu waa iskama hadlay, sabab baan idiin sheegaya.
Waxaa wallaahi, waxaa wallaahi oo bilaahiya oo tallaahiya in la sixray Maxamed Cali iyo Maduushaa iyo adiga iyo Darwiishood iyo Cabdullaahi Diifle iyo 11 iyo lix kaloo qof in la sixray aygu Ilaahaygu ogyahay oo dad oo loogu tegay naag sixirka ee naag adeegsatay, kadibna nin Suudaana sixirka loogu tegay, nin Suudaanna uu soo sixray
Raaca foos wash raaca 12kiinaba raaca 14kiina kunba.
Aad iyo aad.
Horta aayaddan ku saxay.
Horta Ikaada marka dee bal ikaadi momo ikaadi baa ku salaamaya kii qalmiya
Dadkii saddex jeer anaa kamid ahay. Fiiri, dhegeysta.
Aad baan ku salaamaysaa.
Caddayn baan idin hayaa, waa idin shidayaa codkii baan idin shidayaa.
Inoo sida Sida.
Fiiri. Okay, codkii baan idin shidayaa, dhegeyso.
Haye. Noshid wallahi waa u baahan force wash follow gareeya, habartay follow gareeya dhammaantiin waa idin baryayaa.
Codkii baan idin maqashiinayaa, fiiri.
1400 boqolba force wash follow gareeya.
Aniga saddex jeer baa saddex jeer baa xoolo loo qalay oo uus loo qalay oo krishumis loo sameeyey oo la rabay in la isixir. Saddex jeerna dadkii isixriyay kulligood qolkayga yimaadeen, qaarna luuqa iga tuugeen. Waana idin maqashiinayaa, waana idin maqashiinayaa, waana dadkii nool oo wada joogo.
Maqashii, sida.
Lixda qof oo kale yaa wey? Aniga iyo Maxamed Cali iyo yaa kale?
Adiga gabadhaa ku jira gabdhaha ma raba inaan emotional ka dhigo, waa qarana.
Bal hadda hal mar ku celi ragga.
Maxamed Cali iyo adiga iyo Cabdullaahi Yare buu yidhi.
Dhegeystayaa, dhegeysta, Fiiri.
Gashta waa shaqada kii daahirkii iyo adduunyadii maaho.
Daahir Cali soo.
Dadkaas iga wada aamusiyaan ku iri kulli.
Ayada amay kaa bedeshay? Maxaan ka ogaaday?
Meesha inaa laga soo galay baa dareemahay.
May waaba yaabo.
Sug, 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 waa kutusinaya, waxaan tusinaya, dhegeystayaa, hal mar dhegeysta.
Oo sare daadirta weliba kan lagu dhigo aan ka daran ma sheega mog ayanka ii sheegeen.
Muu qabtaa?
Haa.
Soo qabo. Hadda waa abuur ninuu ahaa waxay qabta ogaa aniga dhuunta waxay qabta ninuu ahaa.
Haa, daadirka inuu ka dhigay hadda soo kelmadaas imaada sheegin.
Haa.
Hadda fiiri, dagaaluu galaya, dagaal weerar aa lagu soo qaadaa, fiiri yaa iga soo qor. Haa, nina ani ila shaqeeya gooni ah un qabaa mogtahay.
Oo maalinka waa kee ku dhehaysa magaceedii ruuxaan ma aha?
Ruuxaan ma aha, ruuxaantuu la socdaa maarintii aa la dhahaa, naag waayaan leeyahay, nin ma ahani.
Maarite.
Haa.
Maxamed Siiro. Anada wixii qabanaya maarite muu ahaa? Waa iska dhehaysa maarite.
Haa, markay u tagayso qofka nin ee iska dhigee.
Ah. Oo maarite ma ruuxaana marka waa wax kale.
Maarintii may ruuxaantay la socotaa. Aniga waan tabcaanay, nin baa hadda ka hor la ii geeyey oo kitaab ii furay. Kitaabka markuu furay wuxuu yidhi naag cunugayga aaboga ka haysa wiilkan. Marka cid i qaban karta mala kawsar, waa lais wareerina ma ogyahay, waa la wareeri, wax baa la sheeg sheeg ma ogyahay, cid aanay i qaban karto mala. They protect me, aad ay ii protect gareeyaan Ilaahay ka soko.
Waa.
Ah. Naagtaas weliba ma naxabo, naag xun waaye. Hadda waxaan rabaa inaan neefkeeda usoo qalo oo caloosha oga bixiyo. Caloosheeda waa la shiilaa, waa la duuduubaa, kirisho marishaa laga dhigaa.
Isiri kuma dhihi kari waa sheekada aad dhehaysa. Maxaa la jiray isi bakareed wixii muxuu ahaa?
Fiiriya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas waxaa la dhahaa Cabdixamiid la dhahaa, waa nin khatara oo khatara cadiima. Wiigli wuxuu sameeyaa 30,000, 40,000 oo dollar sameeyaa wiig kasta oo sameeyaa, dahabaa loo geeyaa. Ma fahamti? Waxaa dhacday ninkaas inuu qolkayga soo ooyaa yimaado oo tuuga anig yidhaahdo, dadka kale ad wax kaama gelin, adigu waa ku daay, nabadgeli yidhaahdo. Waxaan hayaa caddaynta codka oon halkan ka shidaya ama qolkii ka shidaya meesha rabtaan. Ma duushaa ninka Suudaanka oo la hadlaya af Carabi oo leeyahay ma duushaa sixir oo magaciisa saddexan magaca hooyadii loo sheegaan hayaa codki laga duubo. Waxaan hayaa codkii Maxamed Cali oo laga sheekaynayo oo ilaa ilmihiisa magaca cunug kamid ah ismigii.
Inaad shidaa, shidaa, shidaa.